Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa gaadiidka gurmadka degdega ah kala wareegay dowladda Taiwan. Munaasabad ka qabsoontay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Yacniile, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambassador Alan Lu, iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Doctor Saynab Cali Warsame oo ah madaxa qeybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo agaasimaha cisbitaalka Gabiley oo munaasabadan ka hadlay, kana mida goobaha ka faa'iideysta adeegyada dowladda Taiwan ay ku taageerta caafimaadka Somaliland, ayaa munaasabadan ka hadlay iyagoo u mahad celiyey Taiwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa geestiisa ka warramay wada shaqeynta dhow ee ka dhexaysa safaaradda Somaliland ee Taiwan iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Runtii waa maalin kale oo weyn oo runtii qaranka iyo wasaaraddaba sharaf u ah inaynu maanta halkan u joogno qeyb ka mida mashruuca weyn ee emergency-ga ay nala wado dowladda Taiwan, gaar ahaan ICDF, oo ah mashruuc kor loogu qaadayo xaaladda emergency-ga ee dalka, gaar ahaana ka shaqeynaya cusbitaalada Gabiley iyo Hargeysa, laakiin guud ahaana tababar siinaya shaqaale badan oo ah shaqaalaha wasaaradda oo ka mid ah cusbitaalada, si ay iyaguna ay tababaro usii siiyaan shaqaalaha kale. Waxaa mashruuca ka mid ah in qalabka emergency-ga la keenayo ee dalka oo uu qeyb ka noqon doono mashruucan. Waxaa mashruuca qeyb ka ah tababarada, waxaa kaloo qeyb ka ah gaadiidka gurmadka degdega ah oo labadii ambulance ugu horreeyay aynu hadda halkan kula wareegayno, kuwa dambe inay daba socdaanna aynu rajeynayno. Runtii ambalaasyadani waxay wax weyn ka tari doonaan xaaladda emergency-ga ama gurmadka degdega ah ee dalka, mid ay noqotoba. Hadday noqoto xilliyada ay dhacaan masiibooyin dhinaca dabiiciga ah, haddii ay dhacaan xilliga ay dhacaan road traffic accidentka ama shilalka baabuurta oo isagana dad badani ay hal mar wax ku noqdaan, xilliyada ay dagaalo dhacaan, xilliyada ay gubasha dhacdaanba ay masiibo kala dhacdo, dhammaan waxay qeyb ka qaadan doonaan xaaladaha emergency ee lasoo gudboonaada dalka ayay qeyb weyn runtii ay ka qaadan doonaan.
Safiirka dowladda Taiwan, Ambassador Alan Lu, oo madashan ka hadlay ayaa isaguna ka warramay wada shaqeynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sida ay uga go-an tahay inay sii wada shaqeeyaan islamarkaana ay u xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo la wareegay gaadiidkan caafimaad ayaa u mahad celiyey dowladda Taiwan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha boqorkaa maanta inoo suurtogeliyey inaan xafladdan isugu nimaadno. Waxaan isna u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isagana. Runtii hadal badan ma odhanayo, hadalkaygu waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa horta dhammaan dadweynaha Taiwan, Taiwan government, shacabweynaha Taiwan, ambasadorka Taiwan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afkii wasaaradda caafimaadka. Taiwan iyo Somaliland waxyaalo badan baynu sheergaraynaa. Taiwan abaal badan baanu haynaa, abaal badan baanu haynaa. Maanta oon halkan aanu fadhino laba gaari oo ambalaasa oo runtii wakti fiican kusoo hagaagay, right time ah, right place ah, inaanu kala wareegno labadaa gaari ambalaaska, abaal weyn baanu haynaa runtii, wayna ku mahadsan yihiin. Marka hadalka sii badin maayo, insha Allah hadalkaygu mahadnaqun buu u badanayaa. Mar labaad, Ambassador Alan Wood, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waad mahadsan tihiin, thank you very much. Dhammaan abaalkaana dadweynaha Taiwan iyo governmentiga iyo ambassadorka inta waan idin haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.